Dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta macalinka adduunka. Dalka Soomaaliya oo muddoba burbursanaa waxa uu ka mid yahay waddamada xaaladda macallimiintu aysan wanaagsanayn, maadaama muddoba nidaamkii dowliga ahaa ee Soomaaliya uusan ahayn mid adag. Haddaba waa sidee xaalka macallimiinta Soomaaliya? Arrimahaasi ayaan ka waraystay Luqmaan Sheekh Cumar Daahir oo muddo dheer macallinka ahaa caasimadda Muqdisho.
Waxay ka dhigan tahay horta, waxaan rabaa inaan la wadaago macalimiinta Soomaaliyeed guud ahaan 5ta Oktoobar inaan u hambaliyeeyo. Waxay iga dhigan tahay marka maalin weyn oo macalinka Soomaaliyeed, waa macalinka adduunka o dhan, maanta macalinka Soomaaliyeed qiimo iyo qaaya ugu fadhiya, walaal, iga dhigan tahay.
Markaad xaaladaada, macalin Luqmaanow, qiyaasto iyo xaaladda kale ee macallimiinta Soomaalida, xaalad ceenkeed ku tilmaami lahayd?
Catooshow, maanta inay 5ta Oktoobar tahay oo loo astaameeyey macalinka maba oga macalimiinta Soomaaliyeed xaqiiqatan maanta markii waaqica ay ku jiraan aan ka hadlayno, sababtoo ah duruuf ka duwan midda dunida, macalinka dunida duruuf ka duwan bay macalinka Soomaaliyeed uu ku jiraa, hadday dhinac dhaqaalo tahay iyo hadday dhinac maaragtay bulshada uu la nool yahayba ay tahay, dhinac amni, dhinacyo badan ayay maaragtay yuu kaga duwan yahay macalinka dunida maanta ku nool. Taa darteed baa waxay keentayba in yar un ay og tahayba oo ay maalintan ay halmaansan yihiin, sababtoo ah macalinka markii la fasaxo oo maanta la yidhaahdo waa maalintii macalinka adduunka la fasaxo oo macalimiinta kale ee dunida xuquuqda ay leeyihiin uu leeyahay, markaasuu maalinta ayuu maaragtay qiimo weyn oogu fadhidaa. Hase ahaatee, iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo macalinka Soomaaliyeed.
Caqabadda ugu weyn ee hadda haysata macallimiinta Soomaalida wax iiga sheeg.
Catoosho, way badan yihiin. Waxaan ka tilmaami karaa, adoo mahadsan, macalinka maanta shaqaynaya wuxuu ku shaqeeyaa nidaam aad iyo aad u adag oo nidaam private ah. Jamciyaadka ama mu'asasaadka ay u shaqaynayaan inta badan 90% waxaa la dhihi karaa waa private. Marka dhibaato badan oo xagga dhaqaala darri ah waa laga faa'iidaysanaya xagga dhaqaalaha. Macalinka waxaa laleeyahay waxaan ku haynaa $150 ama $100 inaad ku shaqayso, ama ninkii la yidhaahdo ninkan wax badan buuba maanta helay $200. Waxaa looga faa'iidaysanayaa waddanka shaqa la'aanta jirta. Marka meesha uu ka shaqaynaya waa private, waxaana weeye wuu ka faa'iidaysanaya duruuftuu ka faa'iidaysanaya macalinka qiimihiisa iyo bulshada indhaha uu u kala bixinayo, jahliga uu ka saaraya la fiirin maayo qiimaha uu bulshada ku leeyahay macalinka. Waa wadiifadii Nebi Moxamed, wax macalim noqda Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Wadiifadii ambiyada inuu ninkanu ka shaqaynahayo ama ay tahayba meesha bulsho ay ka korto ay macalin tahay oo ma fiirinahayo ninka mu'asasada u shaqaynahayo jooga ama ninka maaragtay uu u shaqayna ma u qiimaysna, walaal, ma u qiimaysna. Marka waa lagaga faa'iidaysanaya duruufta jirta darteed. Waxaasaana maaragtay iyo wax lamid ah macalinka haysta. Dhinaca kale waxaan ka tilmaami karaa, anigoo soo gaabinahaya, waxaa lasoo maray duruuf adag oo 4 bilood ah. Gaar ahaan aniga bahda waxbarashada muddo dheerna waa ku jiray, macalimiintana xogogaal baanu ahay.
Caasimadda Muqdishoaad joogtaa, macalin Luqmaan, oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin xag nabadgelyo iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba. Wax u gaar ah miyaa jira macallimiinta reer Muqdisho oo duruufo ah oo iyaga si gaara u haysta?
Walaalow, wax hadda si gaara aan usii cayimahayo ma jiro runtii, oon ahayn waxyaalaha gaarka ee laga tilmaami karo. Horta waxaa jira xagga amniyan, runtii macalinku wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aad u lidato oo dhinaca amniga ah. Waxaad arkaysaa meel dheer buu ka shaqaynayaa, jidadkiibaa ka go'an. Markuu yimaado oo meeshuu goobtii uu ka shaqaynayo uu yimaadona xisaab baa u taalla. Mararka qaarkood waxaa dhici karta intuu duruuf soo daahiso in asaga oo xuquuqdiisii aan helaynin qaybta uu u shaqaynayo inay iska ruqseeyaan iyagoon fiirinaynin duruuftiisa xanuun, duruuftiisa qoys, duruuftiisa maaragtay hadduu jiran yahay xataa. Waxa weeye ii imo, wakti baan kaa gatay, haddaada waktigaada ii imaaninna waxaa laga yaabaa isagoo duruuf gaara haysato oo jiro iyo amni iyo jid soo dhibay intaba ay haysato ayaa laga yaabaa inuu ruqseeyo, Catooshow.
Luqmaan Sheekh Cumar Daahir oo ka mid ah macallimiinta magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Hagaag, Hargeysa. Shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta doortay hoggaan cusub oo xisbiga hagi doona 5ta sannadood ee soo socota. Inta badanna waxaa dib loo soo doortay hogaamintii hore ee xisbiga oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa loo doortay jagada guddoomiyenimada xisbiga. Maxamed Kaahin Axmed ayaa loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Axmed Cabdidheere ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xuseen Aadan Cadde ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Intaasiba xilalkan loo doortay hore ayay u hayeen. Waxaa keliya ku cusub hogaanka waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad. Shantoodaba ma jirto cid shirka gudihiisa kula tartantay. Shir guddoonka ayaa arrintaasi ku tilmaamay isu tanaasul xisbigu uu dhaqan u leeyahay. Waxaase jira siyaasiyiin hankoodu ahaa inay ka mid noqdaan hoggaanka xisbiga, balse haatan cadho kaga maqan.
Sadiiq Burmad, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, haatanna ciyaarihii aan u galno. Shalay galabtii ilaa xalay waxaa dhacay ciyaaro aad u kulul. Leicester waxaa garaacday West Ham oo 3-0 gurigeeda ku durdurisay. Southampton waxay ka badisay West Bromwich. Arsenal iyo Sheffieldna 2-1 ayay ku kala baxeen. Balse maxaa dhacay? Aafadii xalay dhacday waxay ahayd Tottenham oo waqooyiga London ka dhisan ayaa Old Trafford u safartay, waa garoonka kooxda Manchester United. Lix gool ayay dhagaha uga dhufatay Manchester. Hal gool oo keliya ayay la timid, balse red card oo kaarka casaanka oo Martial loo taagay ayaa ilaa iyo hadda su'aal la iska weydiinayaa, maxaa ka dambeeyey? Liverpool wacdaraa ku dhacay. Waxay u safartay Aston Villa oo magaalada Birmingham ka dhisan. Laba gool bay Liverpool la timid, laakiin maxaa loogu jawaabay? Toddoba gool baa sidii sharoobada loo laqsiiyey. Hadda waa toddoba gool, waana ciyaarta ilaa iyo hadda aadka loo hadalhayo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.